Muuqaalkan dadka daawanaya haddii aad ka mid noqoto, wallahi nasiibaa leedahay. Hadduuba Ilaahay qadar inaad muuqaalkan aragto, wallahi nasiibaa leedahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Wax yar waxaan rabaa aayadahan cajiibka ah inaad ila fiiriso. Haddii aysan Qur'aan iyo aayado aysan xiise kugu hayninne, walaalkay, waa iska gudbi kartaa. Aniga waxaan idinkugu sheegaya wax kale maaha, nafteeda inaan xasuusiyo oo anna xasuusin ay ii noqoto, ajarna aan ku helo. Cid kale aan weji uga raadsanaya ma jirto. Aayadahan waxay ku jiraan Suuratulmulk ama Suuratu Tabaarak, ma fahantay? Siday cajiib u yihiin ila fiiri. Macnaa waa afar aayadood ilaa iyo shan aayadood hadday u badato, laakiin haddaadan macnaha macnaheeda iyo inaad fahanto aada diyaar u ahayn, waa iska gudbi kartaa, ma fahantay? Horta suuraddan guud ahaan macnaheeda haddii aan kor idinka sii, waxay ka hadlaysaa boqortooyada Ilaahay, ma fahantay, iyo xukunka Alle. Sidoo kale suuraddan waxay ka hadlaysaa quruxda abuurka Ilaahay, macnaha samaawaadka, dhulka, nolosha, dhimashada, waxaasoo dhan uu Ilaahay abuuray, quruxdooda iyo micnaha siduu Ilaahay u abuuray iyo mulkigiisa iyo awoodiisa. Sidoo kale abaalmarinna way ka hadlaysaa, digniinna way ka hadlaysaa. Macnaha anagana marka qaybta digniinta aan rabaa inaan isla fiirino, macnaha, ma fahantay? Aayadahan aa ujeedid, idaa ulquu, markii lagu tuuro ama lagu rido, fiiha, naarta dhexdeeda, macnaha gaalada markii lagu rido naarta ama dadka oo macnaha beeniyey Ilaahay aayaadkiisa, ma fahantay? Markii naarta lagu rido, fiiha samicuu, waxaa laga maqli doonaa ama ay maqli doonaan naarta dhexdeeda dadka ku jira, waxay maqli doonaan shahiiqan, macnaha shahiiq, cod waxay maqli doonaan oo care xanaaq eh. Macnaha codkaas shahiiqan, macnaha ereyga shahiiq macnaha waxaa lagu macneeyaa xoolaha markay xanaaqaan codkay bixiyaan oo kale camal, ma fahanta? Shahiiq macnaha fiiha idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur, ayadoo karkaraysa macnaha, ma fahanta? Naartii oo karkarayso, tafuur macnaha waxa waaye karkar iyo olol ay bixinayso, ma fahantay? Codkaas iyo karkarkaas keliya maa, macnaha naarti takaadu tamayazu, macnaha waxay u dhowaanaysaa inay kala jabto ama ay qaraxdaba, macnaha xanaaq dartiisa, min alqaydi, xanaaq dartiisa macnaha, ma fahantay? Min alqaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun, macnaha qoom walbaba lagu rido, macnaha, ma fahamtay? Kulamaa ulquu, mar qoom walbaba lagu rido, fiiha fawjun, ama koox walbaba lagu rido, macnaha naarta fiiha dhexdeeda lagu rido, fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha, macnaha malaa'igta waardiyayaasha oo naarta macnaha waxay weydii doonaan, sa'alahum khasanatuha, waxay weydii doonaan, alam ya'tikum nadiir, macnaha miyuusan idin imaanin, macnaha rasuul amaba qof idin diga ama idin waanay, sida hadda anoo kale waxaa idin sheegayo kale, miyuusan idin imaanin, macnaha xaqa Ilaahay yaa leeyahay, ma fahantay? Alam ya'tikum nadiir. Markaas ba waxay dhihi doonaan qaaluu balaa, haa Ilaahayow waa noo imaaday, macnaha, ma fahantay? Qaaluu balaa qad jaaanaa nadiirun, waa noo imaaday qof wax noo sheego, nebi waa noo imaaday, sidoo kale culimo wax noo sheegto waa imaadeen. Qad jaaanaa nadiirun fakadabnaa, laakiin waa beeninay, waqulnaa, waxaanan rahnay, waqulnaa fakadabnaa waqulnaa maa nazala Allahu min shayin, Ilaahay wuxuu soo dejiyey malaha, naga tagaan dhahnay, ma fahantay? In antum ilaa fi dalaalin kabiir, macnaha waxaa ku jirtiin dalaal amaba baadi oo weyn aa ku jirtiinaan dhahnay. Macnaha ayagii ama dadka wax noo sheegayaan waxaa dhahan adinka waa dhunsantihiin, na dhaafa camalaan dhahnay, ma fahantay? Waa beeninay, wixii waa noo imaadeen waa beeninay, laakiin waxaan sii dhahnay xataa adinkaaba dhunsanba aan dhahnay, ma fahamtay? Kadib waxay dhahayaan haddana waqaaluu low kunaa nasmacu, haddii aan ahaan lahayn dad wax dhegeysta oo macnaha dadka maqla oo dhegeysta oo nacqila ama caqli yeesha, dad caqli leh macnaha haddaan ahaan lahayn oo nacqilo, maa kunaa fi asxaabi saciir, maba ahaan lahaynba maanta naartaa xanaaqsan oo saciiro la dhaho oo qaylideeda iyo caradeeda iyo sidoo kale maxaan ku rahda inay kala dilaacdo rabto maba ku jiri lahayn bay dhahayaan, ma fahantay? Maa kunaa fi asxaabi saciir. Markaas Ilaahay muxuu leeyahay? Factarafuu bidanbihim, macnaha waxay garteen dembigooda, macnaha, ma fahantay? Way qirteen dembigooday qirteen. Fasuxqan liasxaabi saciir, laakiin halaag iyo hoog ayaa u sugnaaday iyo inay ahaadaan asxaabu saciir. Macnaha meesha waxaa kaaga cad qirashada dembiga la qiranaya markii la dhinto kadib inaysan waxba tarayn. Macnaha hadda qof walaalkaa oo kale haddaad dembi ka gasho iyo Ilaahay haddaad dembi ka gasho, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay Rabbi, Ilaahay subxana watacaala waa qafuur raxiim, uu ku cafinaya, ma fahantay? In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Hadda intaa nooshahay, macnaha waxaa meeshaan kaaga cad daqiiqad walbo aa nooshahay inaad macnaha jaanis haysato inaa Ilaahay u tooba keento, inaad salaada bilowdo. Macnaha salaada laftigeeda haddaad tukanaynin, macnaha beeninta keliya gaalada maaha, salaada naftarkeeda haddaad tukanayn, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku weydiinaya oo kale maa salakakum fii sakar, maxaa markii la dhaho kale maxaa naarta sakhara idin soo geliya, naar kalaa jirto sakharo la dhaho ayadana. Markaas bay waxay dhihi doonaan qaaluu, maxay dhihi doonaan horta? Qaaluu lam naku min almusalliin, macnaha waxay dhihi doonaan ma ahan dad tukada, macnaha, ma fahantay? Salaada ka tagtid naarta saqaraa kuu diyaarsan, ma fahantay? Sidoo kale waxay dhihi doonaan walam nakun nudcimu miskiin, masaakiinna ma quudin jirin, sadaqa ma baxsan jira anaga, macnaha TikTok iyo game iyo gift waxaan ku bixin jirna qabiil, ma fahantay? Marka sakharo naar la dhahan waa jirtaa, naartana saciiraa la dhahaa, naar kaloo jahanamaa jirto, ma fahantay? Marka naaro badanaa jiro oo kala nooc ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada sugo oo dariiqa xaqaa nagu sugo. Daqiiqad walba aa haysatid jaanisay ku tahay, ka faa'iidayso.